Sida ay u socoto Kenya, hadday u socoto 15 ilaa 20 sano gudaheega, madaxweyne muslima ka talin doona Kenya, sida Tanzaniyaba gabadh madaxweyneha oo muslimada ay uga taliso iminka. Arrintaas maxaa keenay? Waxaa keenay aqaliyadii dadkii laga badnaaya muslimiintu waxay qaateen awoodda. Waan sheegi doonaa. Marka xadiis waxaa jira nabigeennu yaab uu ku sheegay sal wuxuu yidhi: waxaa iman doona waqti dadka muslimiintu ay sida noqonayaan san soo socota. Afar sifay yeelanayaan. Kow, marka hore wuxuu yidhi waxay noqonayaan dad marka ay dadka dhex joogaan daad xoora. Daad xoorku waa maxay? Awood male. Daadka xoogga badan leh waxa dul socda oo xoorka badan macno male, saabay noqonayaan. Arrinta labaad waa la qaybtami. Waxaa lagu qaybtami waxa loo yaqaano gumaysi baa fadhiisan, Sykes-Picot iyo Madrid waa la qaybini sida loo qaybsado raashinka. Labo. Marka saddexaad waxaa ku dhici doonaa xubu dunyaa, adduunkay jeclaan doonaan oo waxay nacayaan geerida. Marka afaraad waxaa heli doonaa cudur la ydhahdo wahan. Wahanku waa maxay? Waa dabac, waa dabac. Marka luqadda carabiga la eego, lisaan alcarab wuxuu yidhi: alwahanu huwa dacfu, waa dabac, way dabcayaan. Miisaanka awoodda marka la saaro maanta, number one Maraykan, number two China, number three Midowga Yurub, number four Ruush, number five, number six, number seven, number ma soo galayaan. Waxay imanayaan dowladda ugu horeyso Turkiga ah, lambarka 16aad bay imanaysaa. Iiraan baa imanaysa oo Shiico ah, lambarka 29aad. Marka dhaqaalaha la eegana iyo dadka wanaagga noloshoodana, Imaaraat iyo Qatar baa halka hore imanaya oo soo galaya 15ka waddan ee adduunka ugu dhaqaalo fiican ee ugu raaxays badan. Inta kaleeto dhan kuma jiraan. Marka waxaa jira waxa la dhahdo cilmigu maanta wuxuu baadhaa xadiiska isagoo laga dhaqaaqayo. Ummaduhu waa labo: alakhariya alhaziila, dad fara badan oo majority ah laakiin meager ah, yar oo haziila oo itaal daran. Ingiriisku saas u yaqaanaa. Faranjiguna wuxuu dhahdaa la majorité, wuxuu dhahdaa la maigre majorité. Waxay ka tahay dad badan oo itaal yar, way badan yihiin min xaysu alcadad, laakiin waa haziil, awood male, alakhariya alhaziila. Waxaa lagu baadhaa cilmiga anthropologiga. Dadka ayaa loo soo qaataa, ma taqaanin? Waxaa la soo qaataa muslimiinta Etoobiya. Muslimiinta Etoobiya waa aksariya, laakiin waa haziila. Dhinaca labaad waxaa jira waxa dhahdo alaqaliya almu'athira. Waxaa jirata dadka minority-ga yar laakiin influential oo le waxa loo yaqaano influential oo majority-gu ta'siir kale yaab badan. Waxay dhahdaan culummadu, Yuhuuddu Maraykanka waa 3% ama 2.5, laakiin marka jaamicadaha la tago waa 30% ardayda iyo macallimiintaba. Laakiin jaamicadaha waaweyn marka la tago, sida Harvard oo kale, sida Columbia oo kale, maxay yihiin? 30%. Dowladda dadkeygana waa 2.5% ama 3%. 3% wuxuu tagay 30%. Dhinaca kale waxaa la dhahdaa maalqabeennadu waxay gaadhsiisan yihiin 47%. 47% maalqabeennadu waaweyn waa Yuhuud, laakiin tiradoodu waa maxay? Waa 3%. Marka waa tiro laga tiro badan yahay, laakiin awood lacag iyo awood cilmi iyay gacanta ku dhigeen. Waxaa ku dheer awood warbaahin iyo awood fikrad samayn. Dhinaca labaad waxaa jira dad muslimiina oo halkaa gaadhay. Inaa is yaraysatiin maaha. Waxaa ka mid ah muslimiinta Kenya. Muslimiinta Kenya Waxa weeyaan waa aqaliya 30%, laakiin ta'siirkoogu waa 65%. Waxaa wax cilmi oo diraasaad la sameeyey, 65% ta'siirka muslimiintu Kenya halkaasuu socdaa iminka. Waxay leeyihiin culummada anthropologiga baadha, sida ay u socoto Kenya hadday u socoto 15 ilaa 20 sano gudaheega, madaxweyne muslima ka talin doona Kenya, sida Tanzaniyaba gabadh madaxweyneha oo muslimada ay uga taliso iminka. Arrintaas maxaa keenay? Waxaa keenay aqaliyaddii dadkii laga badnaa ee muslimiintu waxay qaateen awoodda. Waan sheegi doonaa markaa. Koonfur Afrika ka mid ah. Koonfur Afrika muslimiintu waa 7%, 8, waa la isku khilaafsan yahay, laakiin ta'siirkoogu waa 25%. 25% muslimiinta Koonfurta Afrika ta'siirkoogu halkaasuu gaadhsiisan yahay, koray u soo kaceen. Waxay culummadu leeyihiin Beljiga muslimiinta degani waa 9%, laakiin dhaqdhaqaaqa nolosha 25% bay ka yihiin. Soo socdaan. Hindiya muslimiinta degani waa 15% iyo wax ka yar, laakiin nolosha waxay kaga jiraan 30%. Intaas waxaan uga jeeda waxa weeyaan, ma aha uun dadka asalkoogu Yuhuudda yahay ee soo maray dariiq ay isku hagaajiyaan inay adduunka ka talin karaan. Muslimiin baa jirta sidaa ugu ah wadannadooda yakana iyakoo yar tiradoodu. Singapore waxaa xakunta gabadh muslimada oo xijaaban. Ra-iisul wasaaraha Singapore waa haweeney muslimada oo xijaabkeegu kaamil yahay, shanta waqti tukata, diinta islaamka ku fiican, weliba diraaso islaamiya samaysay. Waxay tidhaahdaa: waxaan ku xakumaa Senegaal, Sangabuur cibaado, Ilaahay baan soo caabudaa, shaqadeeduna waa cibaado, suuradda islaamkaan bixiyaa. Waa Singapore. Singapore ma taqaanin? Waa waddanka number one ka ah dhaqaalaha dunida, waa waddanka baasaboorka koowaad ee adduunka ugu awood badan. 165 dowladood baa lagu tagaa bilaa visa lagu galaa, visa la'aan baa lagu galaa. 165 wuu ka xoog badan yahay baasaboorada Yurub iyo Maraykan iyo Canada. Waddanka noocaasa gabadh muslima ka talisa. Muslimiintu way ku awood badan yihiin dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo tacliin ahaan. Waxaa ka mid ah Sri Lanka. Sri Lanka muslimiinta joogtaayi 100% waxay ka baxeen ummiyadda. Qof jaahilo wax qorin wax aqrin ma jiro. Muslimiinta Sri Lanka joogtaayi waa wada xoololey, waana wada mutadayiniin, diintay ku wada habboon yihiin, ku wada fiican yihiin, cilaaqada ka dhaxaysana waa islaamnimo. Okay, dadku marka laga tiro badan yahay waxay ka baqaan laba problem. Annaku marka aan sheekaysanayno oon iskugu imanno fadhiyada muslimka Soomaalida, labada shay waan ka sheekaysanaa. Waxaan ka hadalnaa mushkiladda la dhahdo addawabaan, inaan bulshada ku dhex milanno nala waayo. Waxay dhahdaa afar jiil, afar fac, afar generation bay dadku ku lumaan, lagu waayaa hadday lahayn barnaamij ay ku jiraan. Soomaalida ka soo qaad, waxaan joognaa generationkii labaad. Qaarkeen saddex bay bilaabayaan, laakiin inta badan marka laga dhaqaaqo waa generationkii labaad. Generationka labaadi wuxuu waayey 35% generationkii koowaad wuxuu sitay. Waxaa ugu horreeya luqaddii, waxaa ku xiga habnololeedkii, waxaa ku xiga hablabiskii, waxaa ku xiga visionkii nolosha sidii loo arkayey. 35% waan weyney. Generationka kuwa ay dhali doonaan waxay waayi doonaan 65%. Generationka afaraadina wuxuu waayi doonaa siduu u idil yahay diintiisa iyo dhaqankiisa. Wuxuu odhan doonaa awoogay oo waddan ka yimid baa muslim ahaa haddii la isgaari waayo. Marka ta laga baqa waa maxay? Waa addawabaan, in dadka lagu dhex milmo. Laba, waxaa laga baqaa attafasukh, adoo iska jira Inaad jiri weydid, adoo iska jiro, iska nool, inaad jiri weydid baa laga baqaa. Walidaalika dadka laga tiro badan yahay waxaa la rabaa marka maraaxil bay maraan. Sheekh Yuusuf Alqardaawi raxmatullaahi calayh wuxuu qoray 7 marxaladood bay maraan. Ummad walbaba oo meel tagta degta 7 marxaladood bay maraan. Anuu waxaan ka dhigay 10 marxaladood, saddexaan ku darsaday, anaa ku darsaday. Toddobada uu sheekhu sheegay baan inagu akhrinaya. Horta wuxuu idhi kow, marka ugu horraysa ee waddan la tago, Maraykan baa la yimid, Kanada la tagay, Australia la tagay, Yurub baa la tagay, way tageen dadkii. Waxay dareemaan ashucuur bilhuwiya, waxay dareemaan ahaantoodii, identitygoogii inay halis ku jirto. Marxalat alkhawf, shucuur way dareemaan. Maxay ka fikiraan? Saddex shay: miskiid han dhisanno, labo, dugsi han dhisanno qur'aan, saddex, meel aan isku aasno, qabuuro aan samaysanno. Saddex bay ka fikiraan. Waxaa yaab leh, Soomaalidu Minnesota joogtaa saddexdii weli may dhaafin: miskiid han dhisanno, dugsi han dhisanno, qabuurina anaka weli wadna la dhamayn karin lahay, qabuurana han dhisanno. Waa saddex. Labo, marxaladda labaad waxay dhahdaa marxalatu listiiqaad. Waa la baraarugaa, waa la kacaa. Dad baa kaca, waxay dhahdeen waryaadaheen halisaa lagu jiraa, masaajiddaa laga hadlaa, istiiqaad, hurdaa laga toosaa. Saddex, marxalatu taxaruk, waa la dhaqaaqaa. Maxaan samaynaa? Maxaan yeelaa? Qaar baa dhanka luqadda u dhaqaaqa, dhaqanka u dhaqaaqaan, diinta u dhaqaaqaan, qaar baa iskuullada u dhaqaaqa, qaar baa waddankii ku yaaca, baxsada, way baxsadaan, Soomaaliya tagaan, Suuriya la tagaa, waxaa la tagaa meesha la dhahdo Masar, Turkiga, waa laga soo noqdaa, waa la sii noqdaa. Taxaruk, movement baa la galaa. Marxaladda afraad baa la galaa, wuxuu u bixiyay marxalatu tajamuc. Arsolkayo aan is urursanno. Waa la soo urursadaa, tajamuc. Maxaa laysku soo urursadaa? Fikrad. Haa, suufiyiinta is urursada, salafiyiinta is urursada, ikhwaan muslimiinka is urursada, tabliiqa is urursada, reer hebel baa is urursada, reer dhagax baa is urursada, reer qurac baa is urursada, masaajid baa la isku yimaadaa, waa la is urursadaa. Maxaa dhaha? Marxalatu tajamuc watajmiic. Shan, marxalatu albinaa, waxbaa la dhistaa, institutionna la dhistaa, muasasaad. Alxamdu lilah, jaamicad baa la sameeyaa, iskool baa la sameeyaa, madrasadaa la sameeyaa, xadaanaad baa la sameeyaa. Lix, marxalatu tawtiin, waa la degaa. Waryaa, wax laamaya ma jiree, waddankan han degno. Marxalatu tawtiin. U taga shucuubta Hindida matalan, dadka Hindida ee muslimiinta u taga, way degeen waddanka, ma dhaqdhaqaaqaan. Turkida u taga, ma dhaqdhaqaaqaan. Socda waxaa u tagtaan dadka muslimiinta ee shalay yimiday Bosniyaanka, ma dhaqdhaqaaqaan, way degeen. Toddoba ugu dambaysa wuxuu yidhi marxalatu tafaacul, bulshaday la falgalaan. Annaga qaarkeen waan la falgalnay. Marka aad maqlaysid Kongareska Maraykanka, laba qofoo waaweyn oo muslimiina ku jirta, gabadh Soomaaliyada Ilhaan iyo gabadh Falastiiniyada matal ka soo qaad. Marka labadaa qof ku jiraan tafaaculay sameeyeen. Waxaa jira jaamicadaha maanta mudaharaadada waaweyn ee ka dhacaya ee Gaza loo samaynayo, dhallinyaro muslimiina active ka ah. Maalin dhowata diraasaa la sameeyey, waxaa yidhi dadka activeka waa saddex qolo. Waa lacagleyda Maraykanku dadkay dhaleen, dhagaha taagayaa, dadka ay dhaleen xoololeyda waaweyn ee Maraykanka, ubadkoogii baa waxa wada. Waa beritoole Maraykan dadkii ka talin jiray weeyaan. Labo, waxaa wada dadka activistka la dhahda bidixda fog, bidixda fog ee dimuqraadka ayaa wada. Saddex, waxaa wada dadka usuushoodu muslimka tahay oo baraarugay oo isgartay, war ila muslim baad ahaydeen, waxaa layna waa muslim. Saddexdaa qola wadaan. Anu markaa saddexdaan ku daraa inii sheegaya. Waxaan ku daray marxaladda shucuur bilhuwiya, inta uu qofku dareemin identigiisa iyo hawiyadiisa. Maxaa ka horreeya? Marxalatu sadma. Qofka shock baa ku dhaca, uu sidiraa ab, war meesha maxaa ku keenay? Markii hore uu soo ordayey, siduu u soo ordayey meel waxaa jirtaa halkan Mexico, maxaa dhahdaa, derbiga ah, derbigaan ka soo dhacay buu ku leeyahay. Qofku wuxuu ku leeyahay derbiga yaan ka soo booday.
Wuu soo ordayey, wuxuu soo maray Turkiga, wuxuu ka soo qaatay visa been ah, wuxuu soo maray Amerikada koonfurta oo dhan, wuu soo lugeeyey, lugaha soo murxay, wuxuu yimid halkan. Markuu deri ka soo booday uu halkan soo yimid, uu alxamdulilah yidhi, Maraykankii baa ka yidhi: "Maxaa soo doontay?" Waaqicii buu arkay. War maxaan soo doonay buu, laa xawla walaa quwata yaa bari cesho. Marxaladdaa maxaa dhadaa? Marxalatu sadma, sadma way istaabatay. Taas yaan ku daray. Waxaan ku daray marxalatu alkhawf min almustaqbal. Waxaa ku xigta markaaba mustaqbalkaad ka cabsataa. Waay haddana meesha ku dhinto ka warran, ciyaalkaygu say noqon doonaan, diintaygu say noqon doontaa? Saddex, marka la dhammeeyo tii tafaaculka, sheekhu muxuu yidhi? Waxaa ugu dambaysa dadka in lala falgalo. Waxaa ka dambaysa, anigu waxaa idhi, marxalatu almushaaraka, participation, in nolosha la participation. War meesha ka tagay mayne annagu muslimiinta maxay ku participation? Doctor Cabdilmajiid Annajaar waa faqiih weyn oo mufakiro Tunisi ah oo London ku noolaa muddo bar, waa faqiih weyn, waa min aclam innaas, dadka cilmiga diinta islaamka ugu horreeya ku jira, waa mujtahid. Kutub wuxuu qoraa fiqhu tanziil, sidee diinta loo dhaadhiciyaa fiqigeega. Wuxuu ninkaasi yidhi mushaarakadeenu waa saddex: qiyam gaalada ka baaba'daan annaku haynaa, qiyamka qoyska oo kale, qoyska, qiyamka xadaariga, dadnimadii annakaa haynaa, waan ku daraynaa, waa mushaaraka. Labo, waa mushaaraka, waxaan haynaa dhaqdhaqaaq ka badan. Dadku way daaleen, reer galbeedka waa layra daaleen, annagu weli maan daalin, waan cusub nahay, baqbaqbaq baan haynaa, waan ku daraynaa, waa mushaaraka. Ta saddexaad ma taqaana? Maya. Ta saddexaadi waxa weeyaan waxa diinteenna ku jira oo ay u baahan yihiin oo ruuxda ah ayaan ku daraynaa. Akhiiran, way noo socon doontaa duruus, way noo socon doontaa. Waxaa jira mushkilaad marka dadka dhulkan degan haysta oo saddexa. Mushkiladda kooda, mushkilaadka diiniga iyo fiqiga, waa mushkiladu waaweyn. Matalan, su'aal baa jirta la dhahdo: dhulka gaalada ma la degi karaa? Ilaa imika way taagan tahay. Dhul gaal ma la degi karaa? Su'aal baa ka dhalatay: dhulku ma gaal baa mise waa islaam? Horta dhulku muu gaaloobaa mise uu islaamaa? Marka su'aal kalaa ka dhalatay: maxaad uga jeedaa dhul gaal? Maxaad uga jeedaa dhul islaama? Qur'aanku wuxuu idhi: ka hijrooda meesha dadka lagu dulmo, u hijrooda meesha aan dadka lagu dulmayn. Muu odhan meesha islaamka u hijrooda, la la, qur'aanku ma qorno. Ka baxsa meesha dulmiga ah. Maka wuxuu Ilaahay ku tilmaamay addaalimi ahluha, qaryaddii dulmaysay dadkeega. Ardulxabashana nebigu wuxuu uhi: taga Etoobiya, fa ina biha malikan caadila, boqor caadilaa jira oo dadka dulmin. Etoobiya kufriyaa la yimiday, Maka oo aqdas ardullaahina waa laga tagay. Marka su'aashaa ba isweydiiyeen. Su'aal kale: ma ka shaqayn karaa warshadda samaysa khamrada, sharaabyo kalena samaysa? Ma ka shaqayn karaa? Su'aal kalaa imatay: ma ka shaqayn karaa maqaaxi qadimaysa khinziir iyo khamri, cuntadii kalena qadimaysa? Ma maydhi karaa weelashii lagu soo cunay khinziir, doofaar? Ma maydhi karaa, ma dhaqi karaa? Maya. Ma fadhiisan karaa meesha lacagta lagu qaadayo oo waxa la soo cabayna khamri iyo ay tahay doofaar iyo cuntooyin kaloo fara badan? Maxaa xukun u yaalla qofka aan muslimka ahayn hadduu islaamo? Maxaan ugu jawaabaa? Hadduu iga dhahdo galab wanaagsan, waa galab wanaagsan. Lakiin hadduu assalaamu calaykum iga dhahdo, assalaamu calaykum sheekh, hadduu kaa dhahdo, maxaad odhanaysaa adiguna? Ma wacalaykum assalaam baa dhihi, mise waxaad odhanaysaa qaar dhahdaan wacalaykum wacalaykum unbaad dhihi? Maxaa dhahaysaa? Waxa weeyaan, maxaan dhihi karaa marka ay ciidayaan ciiddooda? 25-ka Disembar bay ciidayaan. Aniga ciidda ugu yimaadaa, wuxuu igu idhahdaa ciid wanaagsan, miskiidka noogu yimaadiin. Jaarkayga wey, maxaan dhihi karaa? Ma ciid wanaagsan? Markaa ma Nabi Ciisaan qiraya inuu yahay ilanka Ilaahay? Maxaan dhihi karaa? Marka aan tagno maxkamadda, aan dowladda u sheegno Maraykanka amba Canada inaan aniga xaaskaygu isqabin, ma talaaq baa mise maha talaaq? Isla markaasina haddana aan wada nool lahay. Waxaa ka mid a guurkii aan isu guursayno gaalka hortiisa Ninka gaalka Ameerka ama gaalba ku socdae, ma zawaaj sharciya mise waa maxay? Haddaan gabadh u guursado inaan waraaqada ku hela ka waran, oo niyaddeeda ay ku jirta maalintaa waraaqadaha heshidna tan waa fasaxaysaa, laakiin waan u guursaday inaan waraaqada ku helo ka waran? Su'aalahaasaa la isweydiiyey.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Daarul Cilmi Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida aad kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi u gaar ah oo rag iyo dumarba oo ay dhigan karaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, higaada, Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa intaasi kuu dheer oo aad dugsiga aad ka helaysaa barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta. Casharada waxaa lagu qaadan doonaa aaladaha Skype iyo Zoom. Ballankeenu waa inaad iska diiwaangeliso oo aad ka mid noqoto ardayda Daarul Cilmi Islamic Online. Wixii faahfaahin ah kala soo xidhin lambarada shaashada kaaga muuqda.